Aniga hal caqabad unbaa, magaranaysaay, xaggaa inaan hees anu aan leeyahay aan soo saaro igu kaliftay, laba dar mid doora ah oona xumaani jirin, laakiin anigu askartay un. Xaggana aad baan uga salaamayaa marwadeyda, xaaskayga, saaxiibaday Hodan Cabdi Aadan. Ayaa maalin ayaan hees soo saarnay la yidhaahdo Jacaylkayga Dhoofay. Markii ugu horreysan yaa aan dee isku day inaan heeso, koox baan ku duubnayba ya. Heestii waa la tumayo, waa la duubayo, YouTube-ka la soo geliyey. Horta dhammaal mid baan aaminsanay anugu maanta caawa waan qalbigaan ka hadlayaa. Marka la leeyahay nin iyo xaaskii, gabadhan aad qabto haddaanad akhriyi karin, yacnihii aanad dabeecaddeeda iyo dhaqankeeda iyo maanta waxa jawigeeda ka siiya aanad fahmayn, waan ku jecelahaydeen waa been weeyaan. Waa tan aanu aaminsanahay, dadka waxba igama gelin. Hodan, Ilaahay hadaaye, oo qof aan dabeecaddeeda aada u fahmayo, hadday dee waxyaro diidan tahay, xaafaddaanimi YouTube-keesii soo gashay, waxaan dareemay inay diidan tahay inaan fanka aan wada galo oo yacni heese aan leeyahay inaan dee samaysto. Waan weydiiyey, waxaan ku yidhi: "Hodan, waxaan aaminsanahay anugu dee maskaxdayda markaan isku celiyey inaad diidan tahay inaan fanaan noqdo. Haddaba inaan isku buuqdaba maaha, waayo haabay igu tahay. Muhiimadunbaa ah farxaddaada iyo sharaftaada iyo samcaddaada iyo wanaaggaaga. Waa aniga sharafteeda iyo samcaddeeda iyo farxaddeeda iyo wanaaggayga dee wax walbana daadaa ka muhiimsan. Sabab allaali iyo sabab aad isugu murugaysaa waxaan anigu joojin karayo waa khalad dee." Xabaddaa heestii way soo fakatay marwo, YouTube-ki way gashay, laakiin waxaan ballan kaaga qaadayaa, adigoo ifasaxa mooyaane, hees dambe oo uu ereyadu hebel leeyahay, muusigii uu hebel leeyahay iyo codkii Qowdhan inaad mar dambe maqleen. De gurigaaguna already de wuxuu ku magaranaysaa uu ku dumi wax yaroo fudud inuu gurigaagu ku dumaano waa yaro foolxumaad, amba ay gabadhii dee xaaskaagii moraal kaga xumaada waa khalad. Adaa ka muhiimsan baan ku dhintan hees qaadi lahaano, saasay ku xidhantay. Laakiin baan ku odhi, amba dee waxaa la yidhi hafee farolhaw amba heesta balaaw. Waxaan idhi dee waan iska fankan aniga igu dhex jiraawne, Hodanay. De marwo, aan iska xaraabaysto caweysadeyda iyo aroosadeyda iyo waxa waa okay weeyaan, waa si bilaadan baan kula dhaabayaa.
Kula dhuuqaysaa.
Haa, kula dhooqayaa. Waxaan anigu leeyahay un baan kaa joojinaya. Daadkii jacaylka hay qaaday, dareenkaagii baa iila fogaaday, doqiyo naftaa ii heshiiyey, waxaan daayay baan dib u bilaabay, durbanabar xanuunaanu darisay, adiguna runtii maadaweynin, iska daasho daasho dhulkaago hay disheeyey, walaal hay igu diganin. Kugu maalna baaba la yidhiba.
Waa la yaabay.
Beriga haddii kugu maal la jiri lahayd, aadi baa laigu maali lahaaba.